Sifooyinka ugu khaasan, ugu fadliga badan leh ee Ilaahay uu ku sifeeyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam waa inuu ahaa ku dadka Ilaahay ugu yeedha. Laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo addacwa ila Allah oo had iyo jeer aynu maqallo, iyo masalada kale ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inuu dadka xumaanta ka reebo, wanaaggana uu faro. Waxaa kaloo maqalaa atarbiya. Saddexdan umuurood ma isku midba? Ambiyo badan oo kownka Ilaahay uu keenay, hadafka keliya loo keenay ay ahayd inuu Ilaahay dadka ugu yeedhaan. Haddaba xisbiga Ilaahay ee liibaanay shicaarkoodu waa kaa, waa inay dadka khayrka ugu yeedhaan oo inuu ku eegin halaagga. Dacwadu waxay leedahay manhaj saliima in la raaco, waxay u baahan tahay kala horeyn, waxay dacwadu leedahay asluub la raaco, waxa ay leedahay wax adiga lagaa rabo, rakaa'is iyo qudimo ayay leedahay. Insha Allahu biidni illaahi alkariim, sidaad mowduuca aada iclaanka ku aragteen, wuxuu mowduuceennu ama muxaadaradeennu ay ku saabsanaan doontaa isdultaag aan qodobo isdultaagi doono ku saabsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa iyo yeedhmadiisa dadka loogu yeedho, iyo qodobo ku saabsan arrimaha dacwada. Dacwadu waa mowduuc aada iyo aada u ballaadhan oo u baahan muxaadarooyin musalsal ah oo isdaba gashan, dhinacyo badanna ka hadlaya. Saas la ajligeed waa waqfaad un, waa isdultaag qodobada qaarkood aan isdultaagi doono. Muxaadaradaasi oo aan ugu talagalnay xaafadan markaa Sheekh Cali, khaasatan dumarka, iyo Masjidul Anwar intii jaarka la ah. Soo ajiibidda aada soo ajiibteen, eed u dhaga nuglaateen iclaankaasna, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, rag iyo dumarba. Dacwadu Ilaahay oo dadka loogu yeedho, adoo naftaada ka bilaabaya, awlaadaada ku xijisiinaya iyo ehelka, kabacdina mujtamaca intiisa kale u gudbaya, waa Ilaahay qurubaadka loo waxyaalaha loogu dhowaado ama cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa u waaweyn. Waana sifooyinkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u lahaa. Sifooyinka ugu khaasan, ugu fadliga badan leh ee Ilaahay uu ku sifeeyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam waa inuu ahaa ku dadka Ilaahay ugu yeedha. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Wuxuu Ilaahay yidhi mu'miniintu waa kuwa raaca rasuulka annabiy alummiyi. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey rasuulkiisa inuu ahaa ummi. Ummina waxaa loo jeedaa rasuulku waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Saas la ajligeed xaqa lagu soo dejiyey waa mid Ilaahay xaggiisa ka yimid, si aan shakiba u imanin. Hore waxba looma berin rasuulka, qoraal iyo akhris midnaba. Welidaa umminimada iyo in la yidhaahdo qofkaasi waa ummi, waxaa looga jeedaa qofkaasi waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Adiga waa kugu ceeb, oo haddii lagu idhahdo ummi baa tahay, adiga ceeb bay kugu tahay. Laakiin rasuulka waa u sharaf, waaba ammaan weey, waa Ilaahay baa ku ammaanay inuu ahaa annabiyu alummiy. Sharciga intaa la eg iyo qur-aanka intaa la egna waa lagu isagaa lagu soo dejiyey isagoo ummi ah. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Waxaa kaloo aayadda Ilaahay inoogu sheegay rasuulka in lagu sheegay Towraad iyo Injiil labadaba, oo ahlu kitaabku way ka dharagsan yihiin rasuulka inuu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Bal Ilaahay wuxuu caddeeyey siday awlaaddooda u garanayaan, inay rasuulka u garanayaan runsheegnimadiisa iyo nebinimadiisa. Laakiin dafiridda ay dafireen waa cinaad iyo madax adayg xaggooda ka yimid iyo kibir. Intaan u jeednaa waxa weeyaan, Ilahay wuxu uhi ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Wanaaggana wuu amraa rasuulku, Xumaantana uu ka reebaa. Idan waa sifo aada iyo aada u qaaliya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo addacwa ila Allah, oo had iyo jeer aynu maqallo oo dhegaheenna ku soo dhacdo inuu qofku Ilaahay dadka ugu yeedho, iyo masalada kale ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inuu dadka xumaanta ka reebo, wanaaggana uu faro. Waxaa kaloo maqalaa atarbiya. Saddexdan umuurood ma isku midba? Hadafku waa mid un weeye, laakiin furuuq yar baa udhexaysaa la ydhaha. Waxaa la yidhahdaa alamru wannahyi, in dadka waxa wanaagsan la amro, waxa xunna laga reebo, waxay u baahan tahay ficil iyo qowl. Oo qofka markaad wax amrayso, dee ama afkaad ka amri ama gacantaad kaga joojin wax xun uu samaynayo. Laakiin dacwaddu way ka caamsantaha la yidhi, dacwaddaa ka guda ballaadhan, waayo dacwadda mararka qaarkood akhlaaqda qofka ayaa dacwad noqota. Marka waxaa laga yaabaa akhlaaqiyaadkaagu inay dacwad noqdaan oo dadka khayrka ugu yeedhaan. Marka waxaa la yidhahdaa qofka daaciga ah, addaaci haddii qofka la yidhaha, ma aha un qofku inuu hadal un adeegsado keliya ama ficil, bal akhlaaqiyaad baa laga rabaa. Dadku ku soo hirtaan, suluug baa laga doonayaa. Suluuggu waxa weeyaan qofka oo akhlaaqdiisu mujtamaca dhexdiisa ay fiican tahay oo ammaano leh oo runsheeg ah. Qofku markuu dadka dhaqan wanaagsan ula yimaado, aragtidiisaa dacwada, aragtidiisa ayaa dacwada. Mararka qaarkood suluugga qofka daaci ayaa dacwad noqda. Waxaa laga sheegi jiray mujtamacaadkan ku nool Aasiya inay waddamo dhani ku islaameen baa la yihi suluug qof oo dad ducaada oo la diray ayaa waxaa la sheegay markay waddankii gaadheen inay salaad isku xidheen dadkii muslimiinta ahaa oo imaam samaysteen sidan islaamku sidaan u tukano. Ide innagu waa nidaam dhammaystiran imaamnimadu, oo imaamku xagga hore u galaya, waana lagu wada daba daynaya. Markay arkeen nidaamkaas ilaahigaa ee cajiibkaa ee kala dambaynta leh, way islaameen baa layidhi. Idan suluuggaa mararka qaarkood lagu islaamo adoon hadalba qofka ula tegin. Marka dacwaddu waa taas. Tarbiyaduna waa qof ku ogol oo adiga awooddaada ku jira oo aada layliyayso wey, ood kolba khayrka ku duweyso, ood waxa xun ka qabanayso, ood waxa wanaagsan ugu sheegayso. Idan intuba hadafku waa mid un. Maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu sifeeyey inuu yahay daaci dadka khayrka ugu yeedho, sifooyinkiisa ugu qaalisanna ay taa tahay, mu'miniintuna waa saas oo kale. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala atbaacda rasuulka raacda ama kuwa rasuulka ku dayda, iyaguna sifadaa rasuulka oo kaley leeyihiin oo Ilaahay ku tilmaamay, oo ah inay rasuulka ka dhaxleen dacwaddii uu waday, oo iyaguna dadka saasoo kale ugu yeedhaan khayrka, sharkana ka reebaan. Wuxuu Ilaahay yihi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin. Ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadku way isgargaarsadaan oo way istaakulaystaan oo way isku tiirsadaan oo cadowgay iska jiraan, way dhan ka wada maraan. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Waa sifadii rasuulka lagu sifeeyey. Waxaan caddayn doonaa dadka ducaadda ahee dadka khayrka ugu yeedha inay ka mid yihiin inay atbaacu rusul ay ka markaa arrin saa'ida ay la dheer yihiin, iyagoo atbaaca oo rasuulkii raacay ayay haddana noqonayaan markaa istifaa. Atbaacdii baa laga sii doortay, waayo atbaaca waxaa la odhan karaa qof rasuulka rumeeyey oo xaqiisii qaatay, laakiin cidna waxba u sheegin. Lama diidana, waa atbaacu rasuul, rasuulka wuu raaco, wuu rumeeyey, laakiin kolkuu dacwaddii rasuulka xambaaro oo wadiifadii ambiyadana uu la yimaado, waa atbaacu latbaac. Atbaac isagoo ah oo rasuulkii raacay ayuu haddana mar labaad raaco oo wuxuu noqday ku si gaara loo sii doortay oo dacwadii xambaaray oo wadiifadii rasuulka la yimid. Maadaama aan ogaanay dadkoo khayrka loogu yeedho ama dacwadu inay ka mid tahay sifadii rasuulka iyo sifada dadka muuminiinta ah, Muhiimaddani inay arrin aada iyo aada u weyn ay tahay oo la rabo qofku inuu xambaaro oo uu ku dadaalo, waxaa inoo muujinaya ama inoo caddaynaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dacwadda uu markaa waxa weeyaan uu geliyey, oo ah in ambiyo badan oo kownka Ilaahay uu keenay hadafka keliya loo keenay ay ahayd inay Ilaahay dadka ugu yeedhaan, iyagoo ambiyadaasi iska dandambeeyey oo midba mid uu ka dambeeyey. Waxaa la yidhaahdaa weli lama hayo nebi intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray uu yidhi nebigaasi dadka wuxuu barayaa adduunka sida looga shaqaysto, sida guryaha loo dhiso, sida warshadaha loo sameeyo, sida beeraha loo falo. Weli nebi la soo diray oo muhiimaddaa loo soo diray lama hayo, waayo waa hawl adduunyo, bini aadmiguna iyagaa iska barta, waa shu'uun adduunyo. Ambiyada Ilaahay wuxuu u soo diraa keliya in dadka xaqa loo sheego, oo intuu kownka joogo qofkaasi wixii xunna laga reebo, wixii sanna la faro, si uu Ilaahay u caabudo. Bal u fiirso Ilaahay markuu inoo tilmaamayey ambiyada iyo soo dirista kownka loo soo dirayey iyo siday iskaga dadambeeyeen, wuxuu Ilaahay yidhi: uma arsalnaa rusulanaa tatra. Rusushayadii baan soo dirnay buu Ilahay yidhi, iyagoo isku xigxiga, midba miduu ka dambeeyo. Kullamaa jaaa ummatun rasuuluhaa kadabuuh. Mar kastoo ummad loo soo diro rasuul xaqa ugu yeedho, way beeninayeen. Fa atbacnaa bacdahum bacdan, kabacdi waan israacinay buu Ilahay yihi, waan halaagnay, waan tirtirnay. Wajacalnaahum axaadiida fabucdan liqowmin laa yu'minuun. War uunbaa ka hadhay iyo axaadiid in laga sheekeeyo, sheekaa ka hadhay waa talayga. Ahmiyadda ay dacwadu lahayd wataa waa in mar kastoo nebi halaagsamo mid kale laga soo daba diro, ilaa kii u dambeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonka usoo diray waa rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam, oo khaatamul ambiyaa, isaga lagu khatimay rususha. Haddaba xisbiga Ilaahay ee liibaanay shicaarkoodu wakaa waa inay dadka khayrka ugu yeedhaan, oo inuu ku eegin halaagga, oo wanaagga markaa ay ku tawjiihiyaan. Wuxuu Ilaahay yidhi, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, wakaa jidkaygu, qul haadihi sabiilii, waxaad ku tidhaha jidkaygu wakaa, waa wanaag faris iyo xumaan reebid, ama waa addacwa ila Allah, adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Dadka waxaan ugu yeedhaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa, aniga iyo cidda ay raacdayba. Mar hadday dacwaddu sidaa tahay oo qiimaha ay leedahay oo muhiimadda keliya ambiyada loo soo diri jiray ay tahay addacwa ila Allah, dacwadu waxay leedahay manhaj saliima in la raaco. Waxay u baahan tahay kala horeyn. Maxaad ku bilaabaysaa qofka markaad khayrka ugu yeedhayso? Waxay dacwadu leedahay asluub la raaco. Waxa ay leedahay wax adiga lagaa rabo, rakaa'is iyo qudimo ayay leedahay. Marka maadaama ay ahayn inuu muhiimaddu inaad aada la timaado adoon markaa taagnayn, ehel u ahayn, waxaan isdul taagi doonaa waqfaad iyaguna laga rabo qofka markaa daaciga ama dacwadda ku tacalluqa, taasoo ah nuqdada koowaad. Ambiyadu waxay ku bilaabi jireen oo ay dadka ugu yeedhi jireen bilowga hore in qofku Ilaahay keligii uu caabudo, oon Ilaahay cidna la barbar dhigin, sababtoo ah dembi Ilaahay laga galo waxaa u weyn inaad Ilaahay cid kale ag dhigto ood cid kale barbar dhigto oo kownka la maamusho aada aaminsan tahay. Waana shirki baa la dhaha arrintaa, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Dembigee u weyn baa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dunuubta. Wuxu uhi waa inaad Ilaahay cid ag dhigto adoo og Ilaahay cid markaa waxa weeyaan u dhigantahay inaanay jirin. Haddaba qofka daaciga ee dadka khayrka ugu yeedhaya waxa uu la macneeyay baa la yihi sidii qof dhakhtar ah.
Dhakhtarku bilowga hore xanuunkuu baadhaa oo tashkhiis buu ku sameeyaa. Markuu xanuunka baadho, qofka xanuunka haya dawada munaasibka uu qoraa. Dawadii uu u baahnaa dawo aanayn hadduu siiyana, dee qofku uu ku xanuunsanaya. Waxaa markaa la rabaa mujtamacu halka uu ka liito waa in qof laga cilaajiyo. Dembi haddaad ummadda ka reebaysana, dee dembiga ka ugu weyni waa shirki. Marka mujtamac haddii khuraafa ka buuxdo ama Ilaahay ka sokow cid kale la barbar dhigayo, waa inaad ka cilaajiso oonad ku eegin, waayo rusushu halkaasay ka bilaabi jireen. Adilaan soo qaadanayna, wuxuu Ilaahay tilmaamay dhawaaqii ambiyadu markaa ummadaha loo soo diro inuu nebi kastaaba odhan jiray: "Yaa qowmi icbudu llaha." Nebi kastaa saasuu ugu dhawaaqi jiray qowmkii: "Tolkayow, Ilaahay caabuda. Maa lakum min ilaahin hayruhu." Ilaah aan isaga lahayn, aan isaga ahayn malihidina, keligiin baa ilaah idin ah, keliguuna caabuda. Qaacidadaa halkaasay kay anba qaadi jireen ambiyadu iyo rusushu. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Rasuul maanaan dirin adiga hortaa, ilaa haddaan dirno waxaan u waxyoon jirnay in Ilaahay la keliyeeyo. Laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga un maahine, facbuduun, anigay caabuda. Waxaa kaloo Ilahay yihi: "Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut." Ummad kasta rasuul baan u dirnay, waxaan la dirnayna waxay ahayd war Ilaahay ha la caabudo, daaquudkana ha laga fogaado. Daaquudkuna waa wixii Ilaahay la barbar dhigo. Wax kastoo Ilaahay la ag dhigo oo xukunkiisa aad ka hormariso waa daaquud. Idan dabeecadda dacwatu rusul iyo awlawiyada ay ku bilaabi jireen waxay ahayd in Ilaahay keligii la caabudo. Welidaa mujtamaca hadday ka buuxdo shirkiyaad oo Ilaahay cid kale la ag dhigayo, horta jawaanibta kale ha kuu dambeeyaan. Waa inaad halkaa ka bogsiiso ood ka daweyso, kabacdi aada u gudubto umuurta kale. Waa sidii laba xanuun oo halis ah oo laga yaabo mid muddo gaaban qofku inuu ku dhinto, midna inuu la noolaado. Keed ka cilaajinood ka daweyn marka hore? De waa ka uu ku dhimanayo. Marka awlawiyada u horeysa waa taa. Waxaa kale oo laga rabaa qofka daaciga ah oon laga maarmaynin in wax dadka ugu yeedhayo aqoon ugu leeyahay, alcilmu bimaa yadcuu ilayh. Haddaanad waxaad ugu yeedhayso inuu sax yahay iyo inuu markaa una ahayn aanad kala garanayn, ma wanaagsana inaad qofka ugu yeedho. Welidaa qodimada ugu waaweyn ama rakaa'ista ugu waaweyn ee dacwaddu ay ku dhisan tahay waa alcilmu. Cilmiguna waa maqaam shariif ah oo aada iyo aada u horeeya, cid walibana way u baahan tahay. Waxa ugu sii baahi badan baa la yidhi cilmiga qofka daaciga ee dadka khayrka u hagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ayuu ka hormariyey dacwadda iyo inaad dadka khayrka ugu yeedho. Waa laba shay oo kala horeeya buui. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun." Mu'miniintu dhammaantood inay jihaadka u wada baxaan ma aha, oo tafaasiir kale aayadda ku jirta, laakiin taas waa mid tafaasiirteeda ka mid ah, inay dhammaantood ay markaa ay u baxaan jihaadka oo ay tagaan oo bulshadii ay ka baxaan oo aanay ku hadhin.
Cid khayrka u sheegta oo ku hagta. Marka dhammaan inay iswada raacaan maaha. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa, koox kasta inay daa'ifa ka baxdo ayaa fiicnaan lahayd, inta kale hadhana si ay diinta u fahmaan, liyatafaqahuu fi ddiin, oy cilmigii bartaan. Markay fiqigii bartaan ay diintii bartaan, liyundiruu qowmahum, si ay qoomkood khayrka ugu u gaadhsiiyaan. Idaa rajacuu ilayhim, oo kuwaa jihaadka tegay markay ku soo laabtaan ay khayrkii u sheegaan, intii hadhay ee ay ka tegeenna ee ehelkii awlaadda ahaydna ay khayrka sii baraan iyo diinta. Tafaasiir kalena aayadda way ku jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan uun fiqhu fi ddiin, cilmigood barataa wuu ka horeeyaa addacwa ila Allah. Inaad dadka ugu yeedho khayrka waxaa ka horeeya horta inaad barato. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa uu inoogu sheegay qofku haddaanu dadka cilmi ugu yeedhayn wuu luminayaa, waayo cilmi waxaa ka soo hadhaa waa hawa un, waa hawa raac. Wuxuu Ilaahay yihi: wa ina kathiiran la yudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilmin. In badanoo dadka ka mid ihi dadka way lumiyaan, hawadooday ku lumiyaan cilmi la-aan. Markuu qofku wuxuu dadka ugu yeedhaya aanu garanayn, dee waa hawa un waxa hadhaa. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. Marka rakaa'iska waaweyn ama dhidibada waaweyn ama qodinada aadka u waaweyn ay ku taagan tahay dacwaddu waa alcilmi. Waxaan wax ka tilmaamaynaa fadliga ay dacwadu leedahay, lama soo koobi karo fadliga ay leedahay dadka oo khayrka loogu yeedho. Wuxuu Ilaahay yihi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Cid ka hadal wanaagsani ma jirto dad markaa Ilaahay dadka ugu yeedhaya oo aan qowmiyad iyo qabiil iyo dhul iyo wadan midna ugu yeedhayn, ila Allah, in Ilaahay keligii la caabudo oo xaqiisa la qaato, camal saalixana la yimaada oo isaga aan naftiisa iloobin. Idan haddaanad camal saalixa la yimin oo dadkan khayrka ugu yeedhaya aad tidhaahdo, waxaad noqonaysaa qof isagiina xanuunsan, qofkiina waan cilaajinayaa leh. Marka wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Imaamkii weynaay Xasan Al-Basri, taabiciga ahaa, ayaa waxau yidhi isagoo sifaynaya qofkaa Ilaahay uu tilmaamay oo ah waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah, wuxuu yihi: huwa almu'min ajaaba Allaha, waa qof mu'mino Ilaahay ajiibay fii dacwatihi, oo rasuulkii loo soo diray ogolaaday oo ajiibay. Ma intaasuu ku ekaaday? Waayo hadduu qofku dee rasuulka ogolaado, uu ajiibuu xaqa qaato, uuna qofna waxba u sheegay, walow dadka kuwa ugu dhowna ha noqotee, de waa qof muhiimaddii weyn, muhiimad weyn gabay wey. Ma intaa kuma eka, wadaca annaasa ilaa maa ajaaba Allaha fiih. Wuxuu yihi Imaamu Xasan Al-Basri, dadkana ugu yeedha wixii uu Ilaahay ka ajiibay ee uu ka ogolaaday ee uu rasuulkiisa ka raacay, dadkana ugu yeedha min dacwatihi, oo dacwadiisa ah, wa camila saalixan fii ijaabatihi, camal wanaagsanna qabtay, ogolaanshaha uu rasuulku ogolaaday camalkiisina la yimid. Wuxuu yihi kaasi: fa hada xabiibullah, hada waliyullah. Qofkaasi weeyaan buui qofka Ilaahay jecel yahay, waana kaa buri ka weliga Ilaahay lagu tilmaamaya. Marka maqaamu dacwa waa qurubaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn. Fadligeedana ma soo koobi karno, noqdo noqda un baan iska dul taagaynaa. Waxaan ku xijisiinaynaa addacwatu ila Allah, Ilaahay oo dadka loogu yeedho. Waxay leedahay bay yidhahdeen culimadu manhaj. Manhaj baa la ydhaha ama madmuun ama jawhar, oo waa shaygan aad dadka ugu yeedhayso. Waxaa kaloo jira wasaa'il la adeegsado ama asaaliib. Dadkuna labadaa inta badan ma kala saaraan oo waxay isku qaldaan manhajka iyo asluubka. Manhajku waa waxa aada gudbinaysa khayrka ah weeya.
Inaad dadka salaada ugu yeedho, inaad sekada ugu yeedho ood sekada bixiya tidhaahdo oo xoolihiina sekada ka bixiya aad tidhaahdo, inaad markaa waxa weeyaan sadaqada ay la baxaan, inay Ilaahay keligii caabudaan oo ay khuraafada iyo shirkiga ka tagaan. Madmuunka weeye kaas, waa jawharka, waa dhuuxa dadka loogu yeedhayo. Marka kaasi isma bedelo, xilli walbood joogto, zaman kastood ku jirto, dhib kastood marayso, isbedeli maayo. Marnaba maan odhanaynaa dadka aynu ugu yeedhno inaynay sadaqadda bixinin abadan, laakiin asluubka aad adeegsanaysaa wuu isbedeli karaa. Oo asluubku wuxuu ku xidhan yahay baa la idhahdaa hadba wakhtiga aad joogto, zamanka aad joogto, dadka aada u yeedhaysaa asluubkani ma asluub munaasib ku ah mise kuma aha. Marka labadan waa in la kala garto, oo weliba khaasatan dadka ducaadda ee dadka khayrka ugu yeedhaya waa inay kala ogaadaan. Tusaalaan bixinaynaa aljawhar ama almanhaj ama waxa weeyaan shayga markaa loogu yeedhaya dee waa diintii oo dhan. Masalan asalaad, inaan dadka salaada ugu yeedhno, dadka taariku salaadka, dadka dhayalsada sekada inaan idhaa war sekada bixiya. Waxa weeyaan waa madmuunkii, waana shaygii rasuulku xambaarsanaa, waana diintii. Laakiin asluubka aan adeegsanayno uu ka duwan yahay jawharka iyo madmuunka. Asluubka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dadka markaan khayrka ugu yeedhayno maxaan adeegsanaynaa? Tusaale ahaan waxyaalahaan adeegsanaa ama asaaliibtaan adeegsana waxaa ka mid ah alkhudab, inaan mimbarka maalinta jimcaha ah laga waaniyo dadka, muxaadaraad sida tan oo kale ah in la soo jeediyo oo bulshada lala hadlo, nadawaad in culimo badan intay isku yimaadaan midba mowduuc yaroo kooban uu qaato, munaadaraad in lala galo dadka shikisan ee had iyo jeer xaqa marka wax ka sheegay caaya, in meelaha ay markaa waxa weeyaan ay dadka ka tashwiishinayaan munaadarooyin lagala galo, in laga hijroodo ka markaa ahlu sharka ah oo la gooyo oo xidhiidhka loo jaro, inkastoo dee markaa meelo gaara ay ku munaasib tahay, rasaa'il in la qoro ama waxa weye inta luuqadooda loogu turjumo loo qaybiyo. Wakaas asluubku wakaa. Marka asluubku had iyo jeer hadba asluub baad adeegsan kartaa, oo waxaa asluubba meel buu ku fiican yahu munaasib ku yahay, laakiin xaqa aad xambaarsan tahay isma bedelayo, isagu saasunbuu ahaanaya. Haddaan tusaale kala bixinno, masalan mujtamac ama bulshada ayaa waxaba ku batay ka soo qaad laaluushka, laaluush cunidda ama rishwada. Rishwaa la ydhaa, had iyo jeerna waa aada iyo aad buu u faaftaa. Rishwada inaan dadka ka waanino waa diintii rasuulka lagu soo dejiyo, iyadu isbedeli mayso, xilli walba saasun bay ahaanaysaa. Oo odhan mayno warnee waddankii dhaqaala daraa iska haysta, miisaaniyaddiina hoos ba u dhacdeen, waxoogaagan rishwada ah dadku ha iska gurtaan aan iska dayna maan odhanayno abadan, marnaba taa ku dhawaaqi mayno. Dhib kastoo timaada, dhaqaale kasta kasta oo yaraad kasta oo timaada, dadka waynu ka waaninaynaa un rishwada. Laakiin asluubka aynu ugu sheegayno inay rishwadu xaaraam tahay, kaba soo qaado muxaadarooyin baynu qaban jirnay, khudbadaan masaajidada ka jeedin jirnay, tii waxba way ku qaadan waayeen, ama dadkaa qaata ayaaba kaba soo qaad masaajidada imanin. Maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay war asluubkii hore aynu wax ugu sheegi jirnay ee ahaa inaynu khudabka iyo muxaadarooyinka ku soo qaadanno laaluushka in layska ilaaliyo, nafcigeedii ma badne eh, bal asluubkan aan ka guurno oo asluub kale aynu adeegsano. Oo maxaan samaynaa? Laaluushka ee qisas ka hadlaaya xumaantiisa aynu soo qaadanno, aynu qorno, luuqadda qofkaas uu yaqaan aan ku turjinno, hadduuna carabiga garanin af soomaaliba aan uga dhigno, meelaha ay joogaan ee ay ka shaqeeyaan intaan tegno aan u qaybinno. Waa asluub. Asluubkii horena kama tegayno, laakiin waxaan leenahay kana uga ka nafci badan.
Marka waa kuwa culimmadu yidhaahda asluubku wuu isbedbedeli karaa hadba zamanka lagu jiro, laakiin madmuunka iyo shayga aad xambaarsan tahay waa sidiisii un, isma bedelo. Marka taana waa in saasi loola socdo oo asaaliibta hadba naafic ahee dadka anfacaya waa in loogu gaadhsiiyo khayrka. Oo iyaga dumarka oo kale dee waa ku waajib awlaaddooda inay khayrka u sheegaan oo ay tarbiyeeyaan oy wanaaggii ugu yeedhaan. Waxaa laga yaabaa wiilka yar ama gabadha yar dad axaadiis iyo aayaad qur-aana soo qaadato ood u fasirto, waa laga yaabaa inay ku adkaato oy fahmi waayaan. Laakiin haddaad qisas waaqici oo dhacay aada u soo qaadato ama qisaskii oo la arkayaba ay aada daawadsiiso, ile inkastoo dadka dee matalaya aad ka dhigayso dad markaa asluubta akhlaaqdii islaamku ay ka muuqato, oo dee dad qaaqaawan iyo dumar iyo rag isdhex socda haddaad markaa waxa weeyaan qisadii baan qofka ku fahansiinaya aad tidhaahdo, asluubkaad adeegsatay baa xun baa la odhanaya, oo adiga laftaadiiba wax sii fasahaadinaya. Marka laakiin ha daawado shay aan xumaan aan ahayn oo qisooyin oo kale ah oo wixiina waaqiciya oo tusaya. Marka asluubka had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa dadkan aad wax u sheegayso laftooda waa inaad daraasayso qaabkee u fiican inaad wax ugu sheegto. Ma muxaadara wax ugu fiican inaad wax ugu sheegto? Ma khutabkay wax ku fahmayaan? Ma qisas bay wax ku fahmayaan? Ma waxay wax ku fahmayaan markaa waxa weeye qisadii oo aragtiya? Umuurahaasoo dhan hadba ta munaasibka ku ah ayaad adeegsanaysaa ood la imanaysaa. Asluubka haddaynu wax ka soo qaadanno, tusaale ahaan waxaa ka mid a asaaliibta fiican ee la inaga rabo qof kastoo daaciya laga rabo asluubka la yidhaahdo alliin, alliin uljaanib, dabacsanaanta iyo naxariista dacwadda. Markaa haddaad adeegsato asluubkaasi naajix bay dacwadaadu noqonaysaa. Qofka markaad wax u sheegayso si yaroo ladifan oon hadadaad iyo hanjabaadi ku jirin inaad wax ugu sheegto. Asluubkaana Ilaahay qur-aanku ku sheegay. Weliba mujrimkii ugu weynaa ama gaalkii ugu weynaa ee ugu kibirka badnaa ayuu Ilaahay amray nebigii loo diray inuu asluubka adeegsado, asluubka naxariistu ku jirta iyo dabacsanaantu. Maxaad malaynaysaa qof muslim oo yar qaldan miyaanu uga awleysnayn uuna uga mudnayn inaad ugu yeedho dabacsanaanta? Wuxuu Ilaahay yidhi isagoo la hadlaayo Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruun, idhabaa ilaa fircawna inahu daqaa. Fircoon u tega buu Ilaahay yidhi, waayo ninkaasi waa nin kibray oo qooqay weeye, oo xaqii waxa weeyaan duudsiyey, Ilaahayna inkiroo ilaahnimo sheegtay, isagoo Ilaahay ku tilmaamayo inuu yahay daaqi weyn oo Ilaahayba uu yihi inahu daqaa, ayaa haddana Ilahay wuxu uhi faquulaa lahu qowlan layinan, laakiin hadal dabacsan ku dhaha, hadal dabacsan oo uu wax ku qaato ku dhaha, lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Ilaahay wuu ogaa inaanu Fircoon rumaynayn, sababtoo Ilahay wax ka qarsooni ma jiro. Innaga caaqibadu way naga qarsoonta, oo qofka markaad wax u sheegayso inuu xaqan qaadanayo inaanu qaadanayn adugu warkama haysid, laakiin Ilaahay wuu ogaa Fircoon inaanu rumaynayn, sababtoo waxa qarsoon iyo waxa markaa waxa weeyaan xaadirka ah Ilahay waa iskugu mid. Haddana waa tababar uu siinayo ambiyada Ilaahay, ducaadoo dhanna waa taas, yani qofka asluub layina ay ugu yeedhaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxaad ugu yeedhaa jidka rabbigaa dadka ugu yeedh adoo adeegsanaya xikmad iyo mawcido wanaagsan. Hadalka dabci, si fudud ula hadal. Xikmadduna way anwaac badan tahay, oo xikmadda waxay culimmadu ay ku fasireen marka cilmiga laga yimaado, waayo cilmiga waan ka soo hadalnay oo qofka daacigii kama maarmi karo. Xikmaddu waxa weeyaan bay yidhaahdeen asluubka qofka aad wax ugu sheegayso inuu noqdo mid munaasib ku ah qofkan aada wax u sheegayso. Dadku ma isku mustawaa? Dadku isku mustawa maaha. Bulshada waad wax u sheegaysaa, culimaa ku jirta, dad caamaa ku jira, dumar baa ku jira, rag baa ku jira.
Qof aqoon-yahanoo maadiga yaqaanoon culumtii sharciga waxba ka garanayn baa ku jira. Caruur yaryar baa ku jirta oo da-doodu yar tahay, oo lagaba yaabo mawduucaad ka hadlaysa inaanay aada waxba ka fahmeyn. Marka hadba qofka aada la hadlayso asluubka ku munaasibka inaad ula hadasho ayaa xikmadda ka mida bay yidhahdeen, oo aada garato qofkani aqoontiisu heerkay taagan tahay, kabacdi inaad sidaa ula hadasho. Xikmadda loo jeedaa waa taa bay yidhahdeen. Xikmaddana waxaaba lagu miithaala, haddaan tusaale kala bixinno, haddaad raashin si fiican usoo bislayso oo si wanaagsan aada u kariso, oo raashinkaasina raashin aada iyo aada u qaaliya uu yahay, ka warran haddaad ku riddo raashinkaasi weel jajaban oo qofku aanuu eegiba karin? Hadda raashinku waa raashin aad ka shaqaysa, hadaad qofkii hor dhigto ka warran, waxaa laga yaaba qofkaasi raashinka inaanu cunin. Raashinkaasi si kasta qaali ha u ahaadee, raashinku waa madmuunkii soo maha, laakiin asluubkii aada ugu gudbisay ayaa qaldan. Walida qofka haddaad hadalka ku gujiso oo aad si xun ula hadasho, dee isaguna u isdifaacaya. Waxaanaad sheegaysaa hadduu doono xaqba ha noqdo, ma qaadanayo. Laakiin raashin xun oo ama iska caadiya haddaad qofka weel wanaagsan ku siiso, waxaa laga yaabaa intaa looga qadaray inuu ka cuno. Maxaa soo jiitay markaa? Waa weelkii aad ku siisay baa soo jiitay. Dacwadduna waa sidaa, xaq waad wadaa, laakiin kama maarmayso inaad u gudbiso asluub fiican oo qofka uu kaaga qaato, adoo mujtamacaad wax u sheegayso dhinac walba ka eegaya oo daraasaynaya oo odhanaya qaabkee ugu fiican un wax ugu sheega. Ee ayaanan loo qaadanin un mar kasta dabacsanaantu inay tahay mid la rabo, bal mararka qaarkood baa shidda la isticmaalaya, culays, laakiin waa markuu qofkani taa munaasibka u yahay. Sababtoo ah shareecada islaamka waxaa ku jirta in laga hijroodo qofka ahlu sharka ah oo la gooyo. Iminka qisadii Kacab ibnu Malik waad wada maqasheen, saxaabigii Kacab ibnu Malik radia allahu canhu ee qaswadii Tabuuka ka hadhay, qaswatu Tabuuku ka hadhay, isagoo awood u leh qaswadaasi inuu ka qayb qaato oo gaadiidkuu raacayay iyo sahaydiisiiba wato, waa ti la jaray. Ilaahay ha idin soo furtaa layidhi. Waxa weeyaan 40 maalmood ayaan lala hadal oo xataa salaanta aan laga qaadayn ilaa Ilaahay toobadiisii uu soo dejiyey. Welida waa qaacido weyn, qofka oo la gooyaa waa nooc ka mid a asluubka dadka wax loogu sheego. Waa markuu taa mooyaane wax kale una waxba ku qaadanayn wey. Ee waxaan uga jeednaa inta badan mucdamka bulshada dabacsanaantaa soo jiidata. Marka waa in dadka si dabacsan loogu sheego, cilmigoodu heer uu gaadhsiisan yahayna loogu sheego. Welidaa dadka aad la hadlayso, wax shaygan aad kala hadlaysa haddaanu u bislayn, waa intaasuu ku fidnoobaba. Welida xadiis waxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud ayaa wuxuu yidhi, hadal laga wariyo: maa anta bimuxadithin qowman xadiidan laa yabluquhu cuquuluhum ilaa kaana libacdihim fitna. Dadka uga warrami maysid xadiis caqligoodu aanu u bislayn ilaa qaarkood uu ku fidnoobaya, sida cilmiga culculus oo kale, masaa'ilka caqiidada oo kale ee aadka u culus ee asmaa wa sifaatka ka hadlaya, inaad uga hadasho qof bilow ah oo aan markaa cilmigii u bislayn. Waxaa kale oo qofka laga rabaa daaciga inuu dadka ku tarbiyeeyo cilmiga kiisa yaryar intaan kiisa waaweyn la gaadhin, sidii Cabdillaahi bni Cabaas uu lahaa: alrabbaaniyuun hum aladiina yurabbuuna annaasa bisiqaari alcilmi qabla kibaarihi. Idin qofku waa inuu u bislaado cilmigii, kiisa yaryar ku tarbiyeeya, ka weyn intaan la gaadhin. Waxyaalaha kalean u baahannahay waxaa ka mid ah oon rabo kole mawduuceennana inaan aan kusoo gebagabayno, qofka daaciga waxaa laga rabaa asabr. Gabadha daaciyadda ama qofka daaciga waa inuu sabir yeesho, waayo mujtamacan maantaan ku jirnaa waa mujtamac fasaadku aada iyo aada u sarreeyo, oo sharka iyo balaayadu dhan walba kaaga yeedhayso, oo fasaadku dhan walba uu ka socdo.
Welidaa qofka naftiisa ka dabra ee ka joojiya fasaadkaas iyo xumaantaasi iyo shahawaadkaa dhan walba kaaga imanaya, qofkaasi waa qof markaa waxa weeyaan shadiida weeye oo aad markaa waxa weeyaan u adag. Ee waxaana la yidhaahdaa shiddada qofka iyo adayga qofka lagama eega baa la yidhaahdaa jidhkiisa. Iga tusaale ahaan qofku hadduu gaajada u adkaysto oo haraadka uu adkaysanayo, laakiin macaasida aanu u adkaysanayn oo xumaan kastoo markaa waxa weeyaan uu arko uu daba dhaqaaqo, qofkaasi maaha qof adag, saabirna maaha. Saabirku waa qofka nafta ka adag baa la yidhi. Welida xadiis baa rasuulku wuxuu yidhi: laysa shadiidu bisurca, qofka adagi maaha qofka dadka legdada markay isqabtaan, inama shadiid aladii yamliku nafsahu cinda alqadab, waa qofka markuu cadhoodo ee cadhadu ay buuxiso isagoo awood u leh qofka inuu wax ka qabto naftiisa dabdiya, qofkaasaa shadiida buui. Welida anwaac sabirka anwaacdiisa markay culimmadu ka hadlayeen saddex qaybood bay ka dhigeen sabirka. Mid waxay yidhahdaan asabru can macsiyati allah, inaad macsida ilaahay ka sabirto. Qofka daacigaana waa shayga uu ugu baahida badan yahay. Sabirka kiisa labaadna waxa weeyaan alsabru calaa daacati allah, daacada ilaahay inaad ku sabirto, ilan daacaddu waxay leedahay culays. Sabirka saddexaadna waxaa la dhahdaa asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, qadarada ilaahay ee kugu dhacaya inaad ku sabirto. Wuxuu yihi Ibnu Qayim Aljawsi raximah llah: alawalaani akmalu min athaalith. Halu fiirsada labada sabiree hore buu yidhi. Labada sabir waa noocee? Inaad daacada ku sabirto, salaada subax inaad soo kacdo qabowgii aad markaa waxa weeyaan aad ku weysaysato ood jamacii ka qayb qaadato, waa asabru calaa daacati illah. Iyo asabru can macsiyati illah, macsida ilaahay inaad ka sabirto. Waayo maanta jiho walba way naga soo weerartay, wasaa'il iclaamkana maanta wax kalaba kama socdaan. Inaad markaa ka sabirto ood nafta ka goyso, labadaas sabir way ka horeeyaan ka saddexaad ee ah inaad qadarada kugu dhacaya ku sabirto. Masalan xanuun baa kugu dhacay, awlaaddaadii buu xanuun ku dhacay, maalkaagii buu ku dhacay, naftaadii baa ayay ku dhacday. Kaasi waxa ka adagood ku sabirto labada kale ka culus. Maxay labada kale uga fadli bateen? Wuxuu ka soo naqliyey sheekhiisa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ayuu hadal ka soo qoray cajab badan. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo ka hadlaaya Nebiyullaahi Yuusuf laba waaqicoo ku dhacday oo labadaba uu ku sabray, in labada sabir midkoodka kale ka fadli badnaa. Walidaa wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: kaana sabru Yuusuf can mudaawacati imra'ati alcasiis calaa sha'niha akmalu min sabrihi cala ilqaa'i ikhwatihi lahu fi ljubbi, faina hada umuuru jarat calayh biqayri ikhtiyaarihi walaa kasba lahu fiiha, ama sabruhu can ilmacsiyati fasabru ikhtiyaar. Wuxuu yihi Nabiyullaahi Yuusuf markuu ka sabray buu yidhi haweenaydii xumaanta ugu yeedhay ee imra'atulcasiis, markuu ka sabray iyagoo gurigii keligood jooga, haweenaydaasi aadka u quruxda badan ee weliba boqorkii waxa weeyaan waddanku uu sawjadiisa ahayd, inuu diiday Yuusuf oo uu ka adkaystay way ka kaamilsan tahay buuhi. Idan waa macsidii oo laga sabray weeyaane, way ka adkaysi badan tahay, wayna ka fadli badan tahay ku sabirkuu ku sabray kolkii ceelka lagu riday ee walaalihii intay qabteen bay ceel ku rideen, isagoo awood xataa ceelka uu kaga soo baxayn lahayn. Kolkii dambena waa ti la iibiyey ay dadkii sayaarada ahaayee ee waxa weeyaan biyaha dhaansanayay markay arkeen, waa kuwii ceelkii ka soo saarey dib u iibiyey, addoon uu noqday. Waxaasoo dhan uu ku sabray. Ta horaa ka adag buu yidhi, oo ahayd inuu ka sabray xumaantii haweeneydaas ugu yeedhay. Sababtoo ah buu yidhi tan buu yidhi markaa waxa weeyaan ceelka lagu tuuray iyo masaa'ibta oo lagu sabraa waa shay ikhtiyaarkaaga ka baxsan, oo hadda hadduu xanuun kugu dhaco ood ku sabri weydo, dee sabir la-aantaasi xanuunka may kaa kor qaadaysaa mise xanuunka sidunbuu kuu haysanaya? Xanuunkii uu ku haystaan, wax ikhtiyaarkaaga ah ma aha.
Ama aduu ku adkayso ama ha ku adkaysanin, shay awooddaada ka baxsan weeye, laakiin kan kale adaa gacanta ku haysta. Saas la ajligeed qofka daaciga ah waa inuu ka sabro, waxa weeyaan horta daacada Ilaahay inuu ku sabro, macsida Ilaahayna inuu ka sabro, qadarada Ilaahay ee ku dhacayana inuu ku sabro. Laakiin labada hore adag oo faa'iido badan. Waxaan ku soo khatimaynaa dadka ducaadda, rag iyo dumarba, in bii'ada maanta lagu jira ay tahay bii'o aada iyo aada u fasahaadsan oo qofka legdaysa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka guulaysato oo aad kaga baxdo sabir. Oo waxaa la ydhahdaa mujtamacu si kastuu u fasahaadsan yahay baa la ydhahdaa iimaankaa ka xoog badan. Hadduu iimaankaagu uu qawi yahay waanaad ka sabri kartaa. Hal tusaalaan kusoo khatimaynaa, waana haweeney ka mida dumarkii kaamilaadka ahaa ee Ilaahay markaa waxa weeyaan uu ka dhigay akmalu nisaa, inay ku soo kortay bii'o lagu tilmaami karo fasahaad halkii u dambeysay, haddana ay ka guulaysatay iyadoo ruux dumara ah. Wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi alaalimiin. Waa haweeneydii la odhan jiray Aasiya, waa imra'atu Fircawn. Halkay haweeneydaasi ku jirtaa? Daaqigii ugu weynaa adduunka oo ilaahnimada sheegtay oo hadda qisadiisa aynu haynay ayay sawjo u ahayd. Bal bii'adaa u fiirso, bii'a ka xuni may qof muu ku soo koraya guriga Fircoon? Guri ka xun qof bini aadmihi ma ku noolaan? Ninka ilaahnimada sheegtay ee wax allo wixii laba oo dhan qowraca yidhi mujtamacu u talinayay, halkaa bay ku jirtaa. Haddana maxay noqotay? Kuwii rasuulku uu yidhi kamula min alrijaali kathiir, ragga in badan baa kaamil ka noqday, walam yakmul min annisaa ilaa Aasiyatu imra'atu Fircawn. Kabacdi dumar kaluu rasuulku tiriyey iyo waxa weeyaan Ummu Maryam. Dadka ragga in badan baa kaamil noqday buuhi, dumarkana waxaa ka kaamil noqday, wuxuu tiriyey rasuulku, Aasiya oo ah imra'atu Fircawn. Waxayna Ilaahay subxaana wa tacaala qisadeeda inooga sheegay in ay tidhi: Ilaahow guri iga dhis markaa agtaada, macnaha jannaday ujeeda, beytan fi ljanna, Fircoon iyo camalkiisana iga badbaadi iyo qoomka daalimiinta ah. Marka waxa weeyaan dad badan baa waxay idhahdaan bulshada dadka saameynaysa. Haa, bulshadu dadka way saamaysaa, laakiin iimaan xooggan haddaad leedahay, fasaad kastoo bulshadu ay leedahay waad ka guulaysanaysaa, sida imra'atu Fircoon ay uga guulaysatay iyadoo ku soo kortay mujtamac aada iyo aada u xun oo gurigay ku soo kortay uu kuu caddaynayo in haddana ay ka mid noqotay dumarka kownka Ilaahay uu ku abuuray kuwii ugu kaamilsanaa. Waxaan ku soo khatimaynaa bahweynta dumarka ee halkan jooga iyo inta kale ee ina maqlaysaba in Ilaahay dadka loogu yeedho oo waxa weeyaan awlaadda aada tarbiyeynaysa guriga kula joogta aad ka bilowdo. Idan hooyadu khandaqa ay ku jirto ama dhufayska ay ku jirtaa waa dhufayska ugu adag weeye, waana seeska bulshadu ay ka soo aasaasanto, waa hooyo. Hadday hooyo markaa hawshaa gabto, dhufayskaana ay ka baxdo, bulshadu ma shaqaynayso, waana la dumaya, waana la fasahaadaya. Haddayse hooyo markaa ay dhexda u xidhato awlaaddeeda tarbiyadooda, siday dumar badnayba markaa ay maanta dhexda ugu xidheen inay koriyaan, inay tarbiyo wanaagsan ku koriyaan, waa inay ku daraan khandaqaasina waa iyo dhufayska ay ku jiraanna waa inaan islaamka laga soo gelin, waa inaan islaamka laga soo gelin. Kuwa markaa dadka isku hurinaya Oo qaybo badani ay dumar yihiin, waa inay iyaguna ka waantoobaan oo inta san ee wanaagsani ay ugu yeedho bulshada markaa waxa weeyaan iscaadkeeda iyo horumarinteeda. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanahu. Wsala allahuma cala sayidina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.